Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelkayga, mar kale soo dhawaada. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin daawashada meel kastoo aad joogtaan. Waan soo laabtay safarkii aan Afrika ku maqnaa. Shalay ayaan wadanka dib ugu soo laabtay. Alxamdulilah, Ilaah waa in nabad keenay. Halkan ayaan howlaheennii kasii wadi doonaa haddii Alla idmo. Maalmahan waxaa arkaya dad fara badan oo comment ii soo qoray oo arrimaha codka muuqaalada aan soo gelinaya ka cabanayay. Ciladii jirtay waan fix gareeyay. Waxaan filayaa hadda wixii ka dambeeya codka inaad si wanaagsan aada u maqli doontaan. Waxaan rabaa muuqaalkan inaan uga hadlo arinta la xiriirta xadka Maraykanku la wadaago Mexico. Waxaan ognahay Title 42 in uu ku egyahay maalinta Khamiista ee soo socota. Hadda waxaa ka dhiman maalinta beri ah oo Arbaca oo keliya. Title 42 oo public health emergencygii 11-ka bisha ayaa dhammaantoodba la qaadaya. Title 42 sharcigan markiisii ugu horreysaba waxaa la sameeyey sanadkii 1944-tii, laakiin madaxweynihii hore Maraykanka Donald J Trump ayaa isticmaalay markii cudurka coronaviruska guud ahaan wadanka uu ka dilaacay bishii Maaj ee sanadkii 2022-ka. In ka badan 2 milyan oo qof ayaana iyadoo sharcigan Title 42 la adeegsanayo loo diiday wadanka inay soo galaan arrimo la xiriira caafimaadka dadweynaha Maraykanka. Sidoo kale, Talaadadii hore, toddobaad ka hor, waa Aqalka Cad waa kii ku dhawaaqay in 1500 oo ciidamo dheeraada loo dirayo xadka, islamarkaana waxaa la filayaa in maalinta beri ah oo Arbaca ciidamadaasi ay xadka gaaraan. Laakiin gudoomiyaha gobolka Texas Greg Abbott ayaa isaguna maalnimadii shalay ahayd waxa uu ku dhawaaqay in ciidamo uu ugu magacdaray ciidamada la yidhaahdo Texas Tactical Team oo dhowaan la sameeyey, in ciidamadaasi uu shalay ku daadgureeyey dhinaca xadka gobolka Texas uu la wadaago Mexico. Ciidamadan waxauu yidhi dhowaan ayaa la tababaray iyaga nafsad ahaantooda, waxayna caawin doonaan ciidamadii ilaalada qaranka ee horey gobolka Texas uu u geeyey xadka. Ujeedada marka ciidamadan loo tababaray waxay tahay in ay ogaadaan meelaha dadka sharci darada ah ay kasoo dusayaan oo ay kasoo gelayaan gobolka Texas, in meelahaasi ay ilaaliyaan oo ay buuxiyaan. Islamarkaana sidoo kale waxa uu sheegay in ay dib u celin doonaan dadka sida sharci darada ah dhinaca Texas uga soo gelaya wadanka Maraykanka. Texas waxay ka mid tahay meelaha ugu badan ee wadanka laga soo gala, gaar ahaan El Paso iyo Brownsville, meelahaasi oo wasiirka amniga gudaha Alejandro Mayorkas uu booqday Khamiistii iyo Jimcihii. Laakiin waxa uu yahay gudoomiyaha gobolka Texas nin Republicana, islamarkaana si aada uga soo horjeeda siyaasadaha xadka iska furan ee maamulka madaxweyne Joe Biden uu wado, waxuuna taageersan yahay siyaasadihii hore ee Trump. Marka waxa uu yidhi waxa ay ciidamadan hadda oo shalay uu ku daadgureeyay xadka oo la yidhaahdo Texas Tactical Teamka, waxa uu sheegay in ay dadka sida sharci darada meelaha ay gobolka Texas ay uga soo gelayaan in ay tegi doonaan, islamarkaana dadkaasi ay dib u celin doonaan. Waxaana sidoo kale uu xaqiijiyey inaysan u ogolaan doonin dadkaasi sharci darada ah in ay kasoo galaan gobolka Texas meelaha aan loogu talagelin in si sharci dara ah looga soo gudbo. Waxa uu yidhi Title 42 haddii uu meesha ka baxo, diyaar ayaan u nahay, uu yidhi, in aan xadkeena sugno. Waxa uu sidoo kale dib u bilaabay basaskii dadka soo galootiga uu saarayay, islamarkaana uu dirayay gobolada dimuqraadiyiinta ama magaalooyinka maayarada dimuqraadiyiinta ay maamulaan sida New York, Chicago, Philadelphia, caasimada DC. Hadda ayuu dib u bilaabay oo durbaba duqa magaalada New York ah Eric Adams waxa uu qayladhaan ayuu soo diray. Waxa uuna leeyahay waa magaalada New York dadkan soo galootiga waa ay ku bateen, sidaa darteed degmooyinka dariska la ah ayuu isku dayayaa inuu gaarsiiyo. Iyagana waa ay kasoo horjeesteen. Waxay leeyihiin dhibkiina New York adinka haydu ka ekaado, annaga hanoo soo gudbinina. Sidoo kale maayarka magaalada Chicago, haweeneyda la yirahdo Lori Lightfoot, oo iyadoo hadda xilka ka degaysa toddobaad kadib oo doorashadii ku guuldareysatay, ayaa sidoo kale sidaasi samaysay. Waa ayna diideen degmooyinka Chicago ku dhow in dadkaasi sharci darada ah loo soo diro. Hadda waxaa laleeyahay 3 maalmood gudahood 26,382 qof ayaa ciidamada xadka isku soo dhiibay, halka 7,399na ay noqdeen gotaways waxa loo yirahdo, oo meelaha aan loogu talagelin laga soo galo ayay kasoo galeen, ama derbiga hoostiisa ayay kasoo duseen, ama derbiga ayay ka boodeen. Marka 7,399 meelaha sharciga layska soo dhiiba ma aysan iska soo dhiibin, waana 3 maalmood gudahood. 26,382na 3 maalmood gudahood ayaa hadda ciidamadu ay gacanta ay ku dhigeen oo sharci darraha doonaya wadanka inay kusoo galaan. Marka maxaad malayn kartaa marka hadda iyadoo 3 maalmood ay arrintaasi dhacayso? Waxaa laleeyahay Title 42 marka uu meesha ka baxo Khamiista, 10,000 ilaa iyo 13,000 ayaa maalin kasta isu soo dhiibi karta. Hadda dadka maalin kasta isu soo dhiiba waa 7,700 ayaa la leeyahay. Marka tiradaasi aad ayay u fara badan kartaa. Marka dowladdu diyaargarowgaasi ayay u gashay. Maamulka Madaxweyne Joe Biden marka sharciyo adag ayuu soo rogayaa, sida aan horey idinku sheegay. Sharciyadaasi waxay yihiin in la dedejiyo masaafurinta, gaar ahaan wadamada Latin America dadka faraha badan ee ka imaanaya, in masaafurinta la dedejiyo oo dadkaasi si deg deg ah wadankii ay ku yimaadeen dib loogu celiyo. Qofkii la masaafuriyena waxaa laga mamnuuci doonaa in ku dhowaad muddo 5 sano ah uusan wadanka dib ugu soo laaban karin. Marka sharciyadaasi ayaa maamulka Madaxweyne Joe Biden uu dardargelinaya. Waa kii wasiirka amniga gudaha Khamiistii iyo Jimcihii booqday xadka, gaar ahaan dhinaca Texas, islamarkaana waxa uu sheegay inay u diyaar garoobeen qulqulka la filayo marka Title 42 meesha uu ka baxo, dadkaasi faraha badan ee doonaya Maraykanka inay kusoo dhiiradaan, ama hadda dhinaca Mexico jooga oo ku sugaya, amaba sidoo kale wadada kusoo jira. Sidoo kale waxaan aan idiin sheegay toddobaadkii hore in xubnaha Republikaanka oo hadda aqlabiyadda aqalka hoose iyagu leh inay diyaarinayaan sharci immigration. Sharcigaasi waxay ugu magacdareen Secure the Border Act 2023. Waxaa la filayaa Khamiista inay u codeeyaan, laakiin durbaba Madaxweyne Joe Biden waa uu kasoo horjeestay sharcigaasi. Waxa uuna yidhi haddii uu miiskiisa soo gaaro in uu codka vetoga oo qayaxan uu sharcigaasi u isticmaali doono. Sanadka inuu ka gudbayaba ila ma ahan, maadaama aqlabiyadda aqalka hoose Republikaanka hadda ay leeyihiin. Sharcigaasi marka maxuu ximbaarsan yahay? Maxayse doonayaan in ay sharcigaasi oo ku jira oo Republikaanku ay doonayaan inay sharcigaasi kusoo daraan? Waxyaabaha ay doonayaan waxaa ka mid ah siyaasadihii hore ee Trump inay dib usoo celiyaan. Waxaa ka mid ahayd Remain Mexico, siyaasadii ahayd oo ah in dadka lagu celiyo dhinaca Mexico inta maxkamadaha immigrationka ay go-aan ka gaarayaan kiiskooda magangelya doonka, oon gudaha Maraykanka loo ogolaan. Waxaa ka mid ah in dib loo bilaabo dhisitaanka darbigii Trump uu dhisayay oo isagoo qabyo ah doorashadii looga guuleystay, oo hadda meelaha qaar qabyo ah, in la dhammaystiro darbigaasi ayaa ku jirta sharciga. Waxaa sidoo kale ku jirta in caruurta iyagoo da'yar oo 18 sano aan gaarin oo waalidiintood aysan la socon, hadda maamulka Madaxweyne Joe Biden waa uu soo dhaweynaya oo dib uma celiya, laakiin sharcigan hadda Republikaanka ay wadaan waxaa ku jira in caruurta xitaa haddii ay 18 ka yaryihiin oo aysan waalidiintood la socon in la masaafuriyo. Trump waxaan ogeyn in caruurtooda iyo caruurta iyo waalidiinta uu kala reebay oo xabsiyo uu ku hayay, oo xitaa caruurta iyo waalidiintii ay kala lumeen, oo maamulka Madaxweyne Joe Biden markii uu xilka qabtay uu sameeyey guddi dib isugu raadiya caruurtaasi, walow hadda bishii hore ay markale soo baxday Biden inuu doonayo in siyaasadaasi mar kale isaguna uu isticmaalo. Marka sharciyadaasi ayaa ku jira, ilaa iyo saddexdaasi sharci: in derbiga la dhammaystiro oo Trump isagoo qabyaha uu ka tegay, siyaasadii Remain Mexico in lasoo celiyo, iyo xitaa caruurta da-dooda 18 ay ka yarta waalidiintooda ay la socon haddii ay soo dhiibaan in caruurtaasi la masaafurin karo. Saddexdaasi waxyaabood ayaa ku jirta. Marka maamulka Madaxweyne Joe Biden arrintaasi waa uu ka hadlay. Waxa uu yidhi waa aan doonaynaa in Kongareska uu sameeyo sharciya wax ka qabto caqabadaha ka taagan dhinaca xadka, laakiin arrintan xaaladda ayay sii xumeynaysaa, oo sharcigan waxauu yidhi xaaladda ayuu sii xumeynayaa, laakiin waxba ma wanaajinayo sida muuqata. Marka maamulka Madaxweyne Joe Biden, Madaxweyne Joe Biden nafsad ahaantiisa waxau leeyahay sharcigan haddii uu kasoo gudbo labada aqal, oo hadda aqalka hoose aqlabiyadda Republikaanka ayaa iskale, sanadka si uga soo gudbaya maadaama aqlabiyadda ay leeyihiin Dimuqraadiyiinta lama oga, laakiin haddii uu kasoo gudbo, waxau yidhi codka vetoga ee qayxanaya sharcigaasi uu isticmaali doonaa. Republikaankuna waxaa la filayaa inay Khamiista soo socota, oo hadda berri oo keliya ay naga harsan tahay, waa maalinta Title 42 oo meesha ka baxayo, in ay doonayaan inay sharcigaasi ay u codeeyaan. Secure the Border Act 2023 ayaa la yihahdaa. Marka walaac badan ayaa jira oo ku aadan sidee xaaladdu noqon doonta, maadaama hadda wasiirka amniga gudaha markii uu booqday Khamiistii iyo Jimcihii dhinaca Texas, xadka meesha uu kala wadaago gobolka Texas, waxauu yidhi xadku ma furnayn, mana furna, mana furnaan doono marka la gaaro 11-ka bisha May wixii ka dambeeya, oo wuxuu yidhi xadku gebi ahaanba waa uu xiran yahay, waana ammaan, waana u diyaar garoobayna, ayuu yidhi, dadka doonaya inay si sharci daraha kusoo galaan wadanka sidii aan wadanka sida ugu dhaqsiyaha badan aan uga masaafurin lahayn. Marka ciidamada waa la kordhiyey, iyadoo horey 2,500 ay u joogeen, maalinta beriyaha 1,500 ayaa gaaraysa dhinaca Texas. Waa kan hadda sidoo kale ciidamada tactical Texas Tactical Forcega la yidhahdo uu u diray xadka. Marka ciidamada waa lasii badinaya, dad fara badanna waxay doonayaan inay kusoo dhiiradaan, laakiin inta badan masaafurintan waxay saameynaysaa dadka wadamada fara badan ay ka imaanayaan. Waxaan filayaa Soomaaliya in aan laga helaynin diyaarad ilaa iyo xitaa 20 qof oo hal mar isu soo dhiibay. Marka dadka wadamada yar ay kasoo haajirayaan waxay u badan tahay inaysan masaafurintu aysan u saameynin sida ay u saameynayso dadkan wadamada Latin America oo dadkan faraha badan ay ka imaanayaan. Marka waxaa laga yaabaa in wadan in ka badan 10 qof ama 5,000 ama 10,000 ay iska soo dhiibto, wadanna 10 qof ama 20 qof ay iska soo dhiibto. Marka Dadka tirada yar ee wadamadaasi kasoo haajiraya waa ay ka fursad fiican yihiin marka dadkan tirada badan ee wadamada Latin America ee kala duwan ka imaanaya. Marka waynu arki doonaa Khamiista wixii ka dambeeya iyo sida dowladdu ay tallaabooyinka ay qaado, walow hadda ay sheegeenba in sharciyadaasi adag ay soo rogayaan oo ah in dadka si deg deg ah lagu masaafurin doono, islamarkaana laga mamnuuci doono wadanka muddo 5 sano ah inay kusoo laabtaan. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin daawashada meel kastoo aad joogtaan iyo weliba si kastoo aad ii daawanaysaan. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkiin Cilmi Waaro idinla sidaa iyo nabadgelyo.